Arrinta ugu dambaysa waxay tahay alyaqiinu biana sacaadata almu'mini alxaqiiqiyati fi alaakhira, inuu qofku hubaal kaga sugnaado, hubaal liibaanta ugu weyn, raaxada ugu weyn in aakhiro lagu helayo haddaad camal wanaagsan qabato, Ilaahay uu raalli kaa noqdo, kuu dembi dhaafo, janno ku geliyo, inay jannadu tahay halka lagu gabagobay ugu nolosha fiican leh. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu waridwaani wajannaatin lahum fiiha naciimu muqiim khaalidiina fiiha abadan ina Allaha cindahu ajrun cadiim. Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa raxmaddiisa, jannooyin iyo raalli ahaanshihiisa. Wuxuu ku abaal marinayaa nicmooyin ay ku waarayaan oo aanay marna ka baxayn. Ilahay agtiisana ajir weyn baa Ilaahay ah buuhi subxaanah. Waxaa kaloo Ilahay u yidhi: wa ama aladiina suciduu fa fi ljanna. Kuwa iyagu guulaystay ee sacaadada iyo nolosha fiican helay jannaday ku jiraan buu Ilahay, waa kuwa ahlu jannaha ah oo ku waaraya jannadaasi. Calaa ibn Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey aabihii Cabdiraxmaan inuu Abu Hureyre ka wariyey rasuulku inuu yihi alayh isalaatu wasalaam: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa qofka muminkaa jeelkiisa iyo gaalka jannadiisa. Addunyaa nuunta waa la muujiyaa, waa idhaar sida saxda ah. Inta badan dadka qaar baa ku khaldama, addunyaa bay iskaga dhawaaqaan. Sida saxda waa in la muujiyo, idhaar laga dhigo. Rasuulku wuxu uhi adduunyadu waa qofka muuminka ah jeelkiisa, waa jeel uu ku jiro. Siday jeel u tahay hadduu qofka muuminkii taajir iyo xoolo haysta, caafimaadna ku raaxaysta, inay cilmi diineedna leh, marka loo eego jannada aakhiro iyo wanaagga ugu dambeeya, waxaad mooddaa inuu kaga jiray jeel nicmooyinka u dambeeya. Wa jannatu lkaafiri, gaalkiina jannay u taho. Si kastuu adduunyada ugu dhibaataysan yahay, markuu naarta galo waxaad mooddaa inuu janno ku jira adduunyada. Nawawi raximah llahu tacaala sharxu Muslimka juska 18aad safxada 93 isagoo xadiidkaa sharaxaya wuxuu yidhi: macnaahu, xadiidka macnihiisu wuxuu yidhi ana kula mu'minin masjuunun mamnuucun fi dunya min ashahawaati almuxaramati waalmakruuha. Addoonka muuminkii waa mid loo diiday oo laga xidhay adduunyada shahawaadka xaaraanta iyo makruuha, waxyaabaha naftu jeceshahay xaaraanta iyo waxyaabaha la necbaystay. Mukallafun bificli taacaati shaaqa, waxaa lagu kalifay wanaagyo adag inuu sameeyo. Faidaa maata istaraaxa min hada, haddii uu dhinto wuu ka raaxaysanayaa taa. Wainqalaba ilaa maa acadda allahu tacaala lahu min alnaciimi addaa'imi waalraaxati alkhaalisati min annuqsaan. Wuxuu helayaa nicmooyin daa'ima iyo raaxo ka badax tiran wax liito oo dhan. Wa ama alkaafiru, gaalku miyaa, fainamaa lahu min dalika maa xasala fi dunya. Nicmada wuxuu ka helayaa intuu adduunyada ka helay, maca qilatihi wa takdiirihi bilmunaqisaat, iyadoo lala qaba inay yar tahay iyo weliba inay ku gaagaxday adduunyada uu helay waxyaabaha dhibaatooyinkii xanuunada iyo masaa'ibta ah. Fa idaa maata, hadduu dhinto gaalkii, saara ila alcadaabi addaa'imi washaqaa'i alabadi. Wuxuu helayaa cadaab daa'ima iyo guuldarro aan marnaba ka go'ayn. Ilaahay Liibaan baynu weydiisanaynaa, khayr baynu weydiisanaynaa, nolol wanaagsan baynu weydiisanayna adduun iyo aakhiraba. Rabbana اkfir lana warxamna watub calayna, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Jaza Allahu sheekha khayr aljazaa. Ilaahay tabaaraka watacaala sheekha ka abaalmariyo kelmadda aadka aadka u qiimaha badan leh. Dhowr su-aalood ayaan sheekha insha Allah ku akrin doonaa. Su-aasha koowaad leeyahay saa'ilkani: xilli ma ayay dhammaanaysaa adxiyadu? Yani maalmaha adxiyada maalinta koowaad unbay iga dhammaan doontaa ciidda haddii aan qali waayo, mise waa ay sii soconaysaa? Falyatafadal sheikhu mashkuuran maajuura.
Su-aasha ku saabsan udxiyada, udxiyadu waa gowrac la gowracayo bahiimatul ancaam ka madhan ceebihii sharcigu uu diiday inay yeelato, hadday tahay inay dhegta la'aato, ama hadday tahay inaanay macayn oy tahay mid weyda, hadday tahay inay laangalinayso laangalinimo cad, ama ay tahay mid xanuunsanaysa xanuun cad oo la arkayo iyo wixii la mid ah. Waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam laga wariyey inuu yidhi: maalmaha ayaamu tashriiq oo dhan waa la gowracayaa, maalinta ciiddii 3 cishe ka dambeeyaba, laakiin waxaa ugu fadli badan maalinta yowmu Carafa oo ah maalinta ciidda, waana maalinta 10aad. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazaak allahu khayr. Sheekh, adkaarta la akrinayo maalinta ciidda waa mid markaasi sugnaatay oo soo aroortayba, mise waa mid Qofku wuxuu akhriyaaba ay ka gudayso. Falyatafadal sheekh.
Takbiirta ciidda la qaado oo ah maalinta ciidda iyo maalmaha ka dambeeya ayaamu tashriiqa, takbiirta la akhriyayaa wax rasuulka ka sugani ma jiro sala allahu caleyh wasalam. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamdu. Saxaabada qaar bay ka sugantahay, Cabdillaahi bni Mascuud iyo Cabdillaahi bni Cumar iyo keyrkoodba, laakiin Nebi Maxamed wax ka ansaxay oo xadiid saxiixa ku sugani ma jiro. Saxaabada rasuulka wax ka ansaxay allahu akbar, allahu akbar kabiira, allahu aclaa waajal, allahu akbar calaa maa hadana. Amaa waxyaabaha lagu dardaro allahuma salli calaa Muxamed oo kale wa calaa aswaajihi wa calaa duriyatihi, saxaabadana kama sugna, nebigana kama sugna. Bal Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaariga wuxuu ku tilmaamay inay tahay ziyaadaad aan asal lahayn. Sidoo kale Sheikhulalbaani raximahullah isagana wuxuu tilmaamay inay bidco tahay in la akhriyaa, rasuulkan inayna ka sugnayn, saxaabadana inay ka sugnayn. Amaa in saxaabada intoodii laga ziyaadiyo oo dadka lala qaada ma sugna. Waxaa kaloo sugnayn in si jamaaciya loo qaado sida dad badan ay sameeyaan, intuu mikrofoonka imaamku qabsado inuu dadka u akhriyo ay ka daba idhaahdaan iyagoo codka maris la wada eeganayaana rasuulka kama sugna. Culimmaduna waxay ku tilmaameen inay tahay min almuxdathaat, waxyaabaha dadku ay soo dariyeen ee jahliga ah ee aan ka sugnayn. Qof walba siisuu akhrisanayaa, gurigiisuu ku dhex akhriyaya, waddaduu ku akhriyaya, masaajidku ku akhriyaya, suuquu ku akhriyaya. Takbiirta wuxuunbaa la xasuusanaya marka masjidka la yimaadee salaada la tukado, haddii la baxana saasaa lagu daayay. Sidaana maase saxdii markay bilaabanto ciiddu gurigaagaad ka bilaabi, markaad u baxda musallaha waddadaad kusii qaadaysaa, xataa musallaha intaad fadhidaad qaadaysaa, intaad soo noqonaysaad qaadaysaa, ayaamu tashriiq oo dhan bay soconaysaa. Wallahu aclam.
Masaa'ilkan waxau leeyahay salaada ciiddu haddii uu idhaafo jamicii labadii ragcadood ma iska tukanayaa si salaadaasi saasi ayay u dhaaftay? Falyatafadal sheekh.
Hadday qofka cudurdaar ku dhaafto labadaa ragcadood buu tukanayaa, wax dhibaataa ma leh. Salaada ciiddu waa waajib cayniya weliba oo qof kasta saaran, rag iyo dumarba, qof kastoo awoodo cudurdaar aan lahayn. Xataa gabadhii xaydka lahayd iyo gabadhii nifaaska lahayd garoonkaa loo soo saaraya, ducada muslimiinta ee aamiin odhanayaano way soo ag fadhiisanayaan. Maxaad u malaynaysaa qof gurigiisii iska fadhiya ama meheradiisii iska haysta oo laba ragcadood halkaa iskaga tukanaya? Qofku waa inuu musallaha yimaado suu rasuulku u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waa waajib cayniya oo aan kifaa'i ahayn sida culimmada muxaqiqiinta ay ku tegeen, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkan waxau leeyahay waxaa dhacdaa inaan ku riyoodo riyooyin aan wanaagsanayn, sida anigoo meel kasii dhacaya. Waxay noqon kartaa in markaan aan dembiye ku suganahay oo layleeyahay dembiyadaa ka jooga, bal shakriyadaada nooga fasiri.
Rasuulku sala allahu aleyh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: idaa ra'aa axadukum ru'yaa falaa yukhbir biha ilaa caaliman aw naasixa. Hadduu midkeed ka mid riyo ku riyoodo, yuu u sheegin qof cilmi leh ama qof uu wanaag ku ogyahay mooyaane. Riyo xun lama sheegaba asalkeedaba, qof ba ha u sheegin riyo xun daad ku riyooto. Riyada wanaagsanna qof cilmi loo fasiraya ama qof naasixaad u sheegi doontaa. Waayo rasuulku sala allahu caleyh wasalam riyada saddex buu qeybiyey. Alru'ya halaata buu rasuulku, riyadu waa saddex. Ru'ya saalixa min allah, riyo wanaagsanoo ilaahay ka ahaatay, adigoo jannadii galay, adoo qur-aan akhriyay, adigoo salaad tukaniyey, wax lamida. Waalxulmu min ashaytaan, iyo riyada xun oo tan oo kale oo shaydaan ka sugnaatay. Wa ru'ya mima yuxadisu almar'u bihi nafsahu, iyo riyo ah wixii maanta u arkayay qofku. Dad caawa ku riyooto iyadoo halkan la fadhfadhiyay masaajidka oo wax lagu akhrisanayo, dee waa wixii maanta aad arkaysay, iyada lama soo qaado, wax ka soo qaad ma leh. Nin baa nebiga u yimid sala allahu caleyh wasalam, Muslim baa werinaya. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku riyooday anigoo oo qoorta layga gooyo, raadkiisaan raacay, macnaan daba cararayo madaxaygii. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: dadka uga sheekayn, shaydaanku ciyaartuu kugu ciyaaray buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee haddii luquntii laga jaray, indhuhu ku arkayba luquntii raacin, siduu eryaday? Muxuu ku arkayay luquntiisa halkaa inay martay, indhihii isagoo xaggaa raacay? Waa shaydaan baa ku ciyaaray qofka. Rasuulkuna wuxuu ha u sheegin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici karta inuu qofku riyo ku riyoodo loo fasiro oo riyadaasi sideed ay u dhacdo. Riyadaana waxa fasiraya qofkii cilmigu leh, waxaan loo sheegi karaa qof naasixa siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba riyadan ku saabsan qof meel kasii dhacaya Iyo qof qoorta laga gooyey ama qof la erinaya ama qof shil gaadhi galay, waxaa qof ku riyoonaya ma qof loo digayaa mise waa qof riyo xun ku riyooday? Jawaabtu waxay tahay xulumkii shaydaanka weeyi. Waa qof shaydaanu rabay inuu ku ciyaaro, ku ciyaarka shaydaanka cidnay u sheegin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Ilahay tabaaraka watacaala sheekha ka abaalmariyo, innagana Ilahay tabaaraka watacaala inagu anfaco. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayran. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.